Sanad wanaagsan, sanad wanaagsan reer Somalilandow. Maxay ahayd heestii? Quruxdii Afrikay iliya cawrilaaw, quruxdii Afrika iliya cawrilaaw, Somalilanay iliya cawrilaaw. Qoladii walla weyn arrinkoodu meel xun buu marayaa. Sanadka maanta bisha Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo. Waa sanadka ay gabagaboobaysa wixii la odhan jiray Morianland, Wardhiigley, filla Wardhiigley waa halkii ku dhammaanaysay. Waxaa soo gabagaboobay heshiiskii u dhexeeyey labada Hawiye, midna argagixisada magaceeda sheegtay Arsenal laydhaa, midna uu dowladda sheegtay federaalka ee Xasan Gurguurta hogaamiyo. Heshiiskii waa soo dhammaaday. Bisha saddexaad haddii kole dii la odhan jiray doorashadu waxay ku aadanayd Soomaaliya, bisha shanaad bay ka soo hormarinayaan. Bisha saddexaad baa qaybsiga Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh ee wax ku sheegay waxa lagu sheegay dowladnimada Soomaaliya uu bilaabmayaa bisha saddexaad haddii Ilaahay ka dhigo. 50 iyo 50 loo qaybsanayaa. Fiqi wasiirka gaashaandhigga ma sii ahaanayo, Cali Dheeraa laga dhigayaa. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga dhigayaa ninka la yidhaha Mahad Kaaratey ayaa laga dhigayaa, oo argagixisada imika u ah, maxaan ku dhahay, hogaamiyeyaashooda ka mida laga dhigayaa. Hawsh saasay u socotaa. Xasan Gurguurte iyo ehelkiisii iyo Hawiyihii way dawaqeen, waana ogyihin halka arrini ku socotay way ogyihin. Xafiiskiisa Qaramada Midoobey siyaasadda waa la xidhay, taakulada waa laga joojinayaa. Ciidamada sanadkan maanta galle bay ka baxayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Puntland waxaa lagula taliyay inay xadkeeda ilaashato. Somaliland waa la ictiraafay. 28 wadan oo kale ayaa bishan gudaheeda aynu sugayna inay Somaliland ictiraafaan. Durba wuu yimi gurmadkii ugu horreeyey ee difaaca dalka lagu leeyay Somaliland, hadday tahay Israa'iil, hadday tahay Maraykan. Bayskii Maraykanka ee Jabuuti joogay toddobaadkanuu kusoo dhammaanaya haddii Ilaahay ka dhigo xeebaheena Berbera Somaliland haddii Ilaahay ka dhigo. Turkigu wuxuu hubaynayaa Al-Shabaabta la wareegi doonta maamulka Soomaaliya ayuu hubaynayaa. Gadarna dhaqaalahay bixinaysaa, isna hubka iyo tababarka iyo dib dhaqan celintay ku sheegeen ayaa, maxaanku idhahdaa, ayuu Turkiguna bilaabayaa. Markii hore Xasan Sheekh wuxuu lahaa Laasqoray baa degeysa, Laasqoray, laakiin ma degi karo, ma degi karo. Dadkii lahaa isagoo aanu waxba ka weydiinin ma degi karo. Taas waa dhammaatay iyada. Markaa miisaaniyaddii waa u samaysay, maxaanku dhaha, lagu habeynayey Arsenal lagu maalgelinayay, Gadar waa bixisay. Maxaanku dhahay, Turkiga hawshihiisii buu wataa. Markaa mandatekii ugu weynaa waa kaas, wakhtigaasi waa soo gebagaboobay. Markaa Somaliland waxaa laynooga baahan yahay innaga isku tashi baa laynooga baahan yahay, mintidnimaa laynooga baahan yahay, dalkeena ilaashanaa looga baahan yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Maalmahan dhiman haddii Ilaahay ka dhigo, ciidamadii Maraykanku way yimaadeen, maxaanku idhahdaa, way imanayaan, wiiganay kusoo dhammaanayaan. Jabuuti bay kasoo guurayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Saldhigga Berbere maalmahanba waa joogeen. Maalintii aqoonsiga Somaliland Jimcihii maalintii ka horreysay wafdi Maraykan ah ayaa joogo sahminayay meesha. Marka hawshaasi waa dhammaatay haddii Ilaahay ka dhigo. Somaliland guul baynu rajeynayna haddii Ilaahay dhaa. Arsenal iyo wakhtigeediina waa dhammaaday. Xasan Gurguurte isagu maanta wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cirro inaan madaxweynaha Somaliland la kulmaa baan rabaa buu yidhi. Cirro macaruurba reer Somaliland macaruurba? 30 iyo dhowr sannadood baynu isgarab joogin oo lahayd. Weli markii u dambeysay muxuu yidhi wasiir Dubbe aakhirkii? Muxuu yidhi? Niman Isaaq la yidhaha Soomaali ka kibriya baan kibir jebinaya. Ha kaa saarta maanta Somaliland 34 sannadood ayaa waxaad u geysateen waad garanaysaa. Maxay ka goo hawada ka xidh, maxay ka xidh, maxay ka xidh, dhul kastaba gudahooda rabshada ka abuur, Arsenal soo dhexgeli, ciidamo u kala qoloqolo u kala saar. 34-kaa sano waa idiin toogahayna. 30kii sano ka horreeyey waxaad noo geysat 65-kaa sano waa idiin toogahayna. Ballan Ilaahay waa idinka argoosanaynaa. Xaqiiq weytaas ku abshir Xasan Gurguurtow, inaydaan weligiin dowlad noqon baa naga ballana. Idinmaanaan danaynayn, waddaanu idinka marnay, waana deyn weydeen. Ballan waxaa ah inaydan salka dhigin. Somaliland waa la aqoonsaday, Ilaahay bay u samirtay, cid may xagxagan, weli ma xagxaganaysa, laakiin waana daba socotaan. Laakiin waxaa kuu ballana inaadan kala diri doonna haddii Ilahay ka dhigo. Reer Somaliland saasaan isku ognahay, qodaxi meesheed, alcayn bilcayn, alyad bilyad, waa idinka argoosanayna haddii Ilahay ka dhigo. Waa idin salaamay reer Somaliland. Taasaa inoo ballan. Cadow aan iyaga ahayn oon qadaadi weyn ahayn leyna ma jirto. Cadow aan Xasan Sheekh ahayn leyna ma jirto. Waa kuwii shalay markii MOU-ga aynu galle odhan jirnay, ma xasuusataan? Baajada Axmaar yay doonayaan, waxay nagu caayiyey markuu abiinima waxay dhahan abuu waa igaar Abgaal wey, igaar Abgaal imaanka laydinka qaad. Cali Wajiis waa ninka u qariyey, maxaan ku dhahay, buur madow khamriga kiibaa u fadwooda oo idhaa waa xalaal, ha lagu jihaado. Waa iska celinayna, waa iska celinayna argixisada halkaa joogta. Waa idin salaamaya reer Somaliland. Saasaa inoo ballan haddii Ilaahay.